Isbeddelka ku yimi muuqaalka madaxweynaha oo baraha bulshada si weyn u haystaa.
Hami baa iga dhex guuxaya, gubaya laabtayda. Cagta meelaan la geyn baan rabaa inaan u guuraa. Raggii hore wuxuu gabaan garan insha Alley, guulana wuxuu ii yasiri geedigaan rabo.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhanka Al-Shabaab uuna aaday furiimaha dagaalka, muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh maalintan ka dambaysa isbeddel weyn ayaa ku imaanayay. Geesinimada uu u bareeray waxa ka dhex guuxaya oo sawir ah ayaa dadka u muuqdaa. Waxa uu gabay kana tegey qaboojiyihii xafiiska. Waxa uu bareeray khatarta iyo go'aan geesinimo leh. Sawir laga qaaday khudbad shalay uu u jeediyey ciidanka ku sugan Eritrea ayaa sii fogaysay aragtida dadka ee madaxweynaha walwalka ay ku hayso in Al-Shabaab qayba ka mid a dalka weli haystaan. Raaxadii rafaad ayuu ka doortay, wuxuuna tusaale u noqday ka go'naanshaha iyo daacadnimada dagaalka. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad madaxweynaha ku dhiirigeliso dadaalku uu ku jiro oo aad like sarto muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Maalintan ka dambaysa waxaa isbeddel ku imaanaya muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha khudbadda uu u jeedinayay ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea sawir laga qaaday ayaa muujinayay isbeddelka muuqaaleed ee ku yimid madaxweynaha. Timihii waa ay ku baxeen, garkiiba ha sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata fikir badan ayay ku haysaa in Al-Shabaab in ka badan 15 sano ay ku sugan yihiin qayba ka mida dalka. Markii xafiiska u yimi, go'aanka dagaalka dhanka Al-Shabaab si deg dega ayuu u qaatay. Waxa uu tegay magaalada Dhuusamareeb, muddo bilo ah ayuu halkaasi saldhig ka dhigtay, waxaana weli ka go'an in Al-Shabaab laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin dalka. Madaxweynaha oo astaanta qaranka in isbeddel uu ku yimi muuqaalkiisa, tani waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu ay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga adkaado. Laakiin dad badan waxay leeyihiin madaxweynuhu ma haysto garba daacada oo dagaalka kula jira, keliya ayuu ku noqday dadaalka dagaalka. Waa uu awooday inuu amara ka bixiyo madaxtooyada, balse waxa uu go'aansaday inuu tago furiimaha hore dagaalka. Dhuusamareeb ayuu xarun ka dhigtay si uu u dhiirigeliyo geesiyaasha la dagaalamaya Al-Shabaab. Tani waxay noqotay mid dadka tusaale u ah. Madaxweynaha waxa uu hilmaamay inuu ka fikiro muuqaalkiisa. Ujeedkiisa ugu weyn ayaa ah inuu si deg dega kaga guulaysto Al-Shabaab. Inkastoo wax badan ay ka qaldan yihiin qorshaha dagaalka Al-Shabaab, haddana madaxweynaha sida muuqataa waa ay ka go'an tahay ilaa dhammaadka. Kama uusan niyo jebin oo waa go'aan geesinimo leh oo horay uu u qaatay. Kama go'ono inuu dib u soo laabto. Khatarta ayuu u bareeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata waxa uu doonayaa inuu taariikh dhigo, balse dadku waxay leeyihiin ma haysto dadka la shaqeeya. Markii madaxweynuhu uu go'aan gaaro, waxaa jira dad furfuraa. Tan iyo sidoo kale markii lagu soo guuldaraystay qaar ka mid a dagaaladii ugu dambeeyey ee lala gala Al-Shabaab, madaxweynuhu waxa uu dejiyey qorshooyin deg deg ah oo lagu sixi karo qaladaadkii dhacay. Ciidamo hor leh oo awood badan ayaa laga kaxeeyey Muqdisho, furiimaha dagaalka ayayna tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ayuu dib ugu laaban doonaa, waxaana ka go'an inta Hirshabeelle iyo Galmudug laga saari doono Al-Shabaab inuusan Dhuusamareeb ka soo tegin. Intaasi kadibna uu u sii jihaysto dhanka iyo Baydhabo. Madaxweynaha sida muuqata kana dheehan karto muuqaalkiisa waa ka daaca dagaalka. Waxa uuna doonayaa inta xilka uu hayo inuu taariikh dhigo oo dalka guud ahaan laga saaro Al-Shabaab.